Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo oo Dr. Maxamed Cabdi Gaboose iyo wafdi kale oo hogaaminayay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera. Wafdigan Dr. Gaboose ayaa laga hortagay duleedka magaalada Berbera, waxaana halkaasi ka soo galbiyey dadweyne aad u badan, kuwaasoo horkacaya siyaasi Siciid Cilmi Roble, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro iyo taageerayaal kale.
Guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaanu si kaliya laaba ugu soo dhoweynaynaa magaalada Berbera. Caawa waxaynu leenahay xaflad ballaadhan oo gobolka magaalo madaxdiisa urur siyaasadeedka Barwaaqo aynu ku soo bandhigayno. Caawa midunbaa sir noo ah, mudane guddoomiye. Waxaa sir noo ah horta ninka ku hag fadhiisanaya caawa ee kursiga kugu xiga fadhiisanaya reer Berbera cidda uu ka noqonayo mustaqbalka siyaasigaana, cidda kugu xigaysaa cidda ay reer Berbera ka noqonayso. Kolley daanigii Siciid Cilmiyo habarwadaagadaayina waanu dee u joognaa. Insha Allah waanu ku faraxsannay inaad maanta gobolladii kaloo dhan nooga soo horrayso, waananu
Waxa weeye, waxaynu sugaynay Gaboose, soo maaha? Salla calee, maxaynu sugaynay?
Gaboose.
Haa, atomna waa salaamaya. Salla calee, Gaboosaynu sugayna, soo maaha? Waynala joogaa Gaboose, waynala joogaa.
Waa gartay.
Salla calee, waa caawa, caawa yaa ciyaar, ciyaartu waa caawa. Caawa yaa la kala maqnaan. Reer Berow, in badan baa cabanayseen, in badan baa cabanayseen, sow maaha? Dowlad kasta waynu islaamin, waynaga tagtaa, sow maaha? Mid waliba tuub bay gashataa, sow maaha? Innaga waa baktiyaa, sow maaha? Kuleyl bayna dila, sow maaha? Sallacala, waxba laguma soo celiyo magaalada, sow maaha? Waa kaa Ilaahay iyo Gaboose. Ilaaha weyn ayaynu leenahay, Ilaahay oo magaaladan iyo qaranka mid farqadeed u keen.
Waxaan leenahay Gaboose, waxaan leenahay reerka maanta ninka quran maanta waxaa la qaybsan karaysaa waa adiga, waayo jaanisyadaha faraha badan uu lumiyey Cirro. Waxaanu leenahay maanta ninka buuxin doonaa insha Allah waa adiga. Ninkan jaaniska ka faa'iidaysanaynu leenahay maanta ninka quran leenahay gobolka Saaxil maanta.
Gudoomiyaha ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ururka Barwaaqo ka furtay magaalada Berbera, kaasi oo uu kala hadlay dadweynihii soo dhoweeyey.
Dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan ballaaran ee lagu daafurayo xafiiska magaalada Berbera, gobolka Saaxil xaruntiisa, maantay taagan xariga ka jarnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu isku bedelo urur weeye, isagoo xisbi dhabo. Soo xisbi maaha? Waxaan u soconno waa xisbi. Waxaan idin xaqiijinayaa wax allaala wixii aan oran lahaa magaalada Berbera, gobolka Saaxil, oo aad ogtihiin haninimada Ilaahay ku beeray, waa inoo caaway. Hadda waxaanu daafurnay xafiiska. Waxaan idinku mahad celinayaa kulaylka aad u dulqaadateen intaadna sugayseen. Hablihii gurigan qurxiyey, xafiiska qurxiyey, waan u mahadnaqayaa. Siciid Cilmi Roble iyo intuu hogaaminayay, salaadiinta, odayaasha, madax dhaqameedka, dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga dhigo kuwii magaaladan wax badan bay tirsanaysaa iyo kuwii u soo gurmada oo ka saara xaaladdan. Allah naga dhigo, Allah naga dhigo kuwa sugays.
Odayaasha reer Saaxil ee soo dhoweeyey Dr. Gaboose iyo wafdigii la socday ayaa markii dambe qada sharaf ugu sameeyey hoteelka Beach ee magaalada Berbera, waxaanay u ballan qaaday inay si buuxda u taageerayaan. Geesta kale, urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa caawa magaalada Berbera ku qabsan doona xaflad ballaaran oo ku soo bandhigaya barnaamijkiisa siyaasadeed. Mahad Faarax, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.